Waxa uu leeyahay, ma bannaan tahay in Ilaahay lagu magacaabo Eebe?
Ilaahay subxaana wa tacaala looma bixin karo magac aanu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegin inuu magacyadiisa ka mid yahay, oo Qur-aanka aan lagu sheegin ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix aanu inoogu sheegin inuu ka mid yahay magacyada Ilaahay. Marka Ilaahay eebbana odhan mayno, godhna odhan mayno, Allah baynu odhanayna. Ma inagu adagtay Allah inaynu idhahno? Inaguma adka, waayo eebba xataa macnihiisa garan mayno waxaa looga jeedo, macno kaloo khaldan ba inuu leeyahay baa laga yaaba oo dad horeba isticmaali jireen ama magac gaalo hore laga keenay inuu yahay. God iyo waxyaabaha lamidka luqadaha kale, yacnaa kuwa ku jira aynaan garanahayn macnaha dhabti ay leeyihiin laftooda, Ilaahay subxana wa tacala ugu yeedhi mayno. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wuxuu leeyahay wanaagoodu uu badan yahay oo darajada u dambaysa wanaag ka gaadhay, kuwaasaynu Ilaahay ugu yeedhaynaa oo aynu ku baryaynaa, oo muqtadaheedii waxay keensanayso Ilaahay subxana wa tacaala aynu ku caabudayna, aynu ugu hoggaansanayna. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsan.